إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mowduuca in sha allahu tacaala caawo wixii Ilaahay naga karsiiyo aynu ka odhanaynaa waxa weeye ardu Shaam waalquds waalmasjid alaqsaa wa makaanatuha fi lislaam. Dhulkan loo yaqaano Shaam, magaaladan loo yaqaano Qudus, masjidka la idhaha Masjid Aqsa ee Qudus ku yaala, bal saddexdaasi mansilada iyo makaanada iyo derajada ay islaamka dhexdiisa ku leeyihiin iyo muslimiinta agtooda ayaynu insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Waynu ognahay in dadka muslimiinta iyo gaalada in badan ay dagaallo u soo dhex mareen oo isku haleeleen dalal, gobollo iyo magaalooyin fara badan. Soconna doonto oo siraaca ka dhaxeeya gaalada iyo muslimiintu, xaqa iyo baatilku, waa mid soconaya inta adduunyadan Ilaahay rafacaya u rogayo. Maantana waxaynu ognahay dee dagaalka ka dhaxeeya ee dhulkaa ka socda ee nimanka Yuhuudda iyo dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta u dhexeeya ayaynu ognahay. Haddaba dareenka muslimiintu ay dareemayaan dagaalka hadda dhulkaa ka socda iyo dagaaladii hore u soo maray dadka muslimiinta iyo gaalada ama yacni haddaba socda ee meelo kale ku dhex maraya, waa dareen aad iyo laxaad u kala gedisan. Waa qadiyad midaysay dadka muslimiinta ah ee islaamnimada iyo iimaankooda ka dhab sheegaya, aan ahayn kuwa markaa islaamnimada iyo iimaanku afka ka yahay ee ay qadiyadda maanta dhacday ay qaawisay ee Yuhuudda markaa xigtada la-ah ama saaxiibka la-ah ama walaalaha la-ah ee maanta muuqday, dadka muslimiinta ee muuminiinta aan ahayna ayagu ee iimaankooda iyo islaamnimadooda ka dhex kor u sheegaya, waxa weeye dareen gaar ah ayay u leedahay. Dadkii muslimiinta ee dhabta ahaana arrintaa way ku midoobeen. Maxay tahay haddaba dareenkan muslimiintu gaarka ah ee ay qadiyadan iyo dagaalkan ay u leeyihiin, iyadoo guud ahaanba dee dadka muslimiinta ay jidh keliya yihiin, dhismo markaa is adkaynaya ay yihiin, oo markasta inay isu damqadaan, iscaawiyaan oo isu gargaaraan ay tahay, haddana arrintani iyo dagaalkan iyo goobtani waxay leedahay dareen gaara. Waxay u muuqataa in qadiyo uu qof walo islaami iyo arrinuu isagu leeyahay, ictidaaga iyo xadgudubka lagu soo sameeyeyna qof kasta oo muslimahoo adduunka ku nool lagu soo sameeyey, qof walibana xil iyo dareen gaara uu iska saarayo. Waxaynu leenahay waa laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Waa midda koowaadee dhulkan iyo gobolkani waa makaanada uu islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ku leeyahay. Qodobka labaad waa cidda ka dagaalamaysa ee Yuhuudda.
Xumaantooda iyo cadaawadda ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Nimankaasoo sida Qur-aanku inooga warramay aqolo dembiilayaala, dhiigdaadiyaal ah, oo ka soo bilaabmay ambiyadii rusushii Ilaahay soo diray inay dhiiggooda daadiyaan, qolo qadrigooda iyo makrigooda iyo khiyaanadooda iyo burinta ay ballamaha iyo wixii ummadu ay ku heshiiyeen caan ku ah. Wadiga arkayo wax alliyaaliyo waxay mawaahiiq ama ay qaramo midoobay lahaayeen ama gole ammaanay lahaayeen ama golayaal markaa goboleed ay lahaayeen, waa dadkaa aanu qabanaynin ee u muuqda inay ka sarreeyaan. Waa qolo faasidiin ahoo aada u xun, waa dad mufsidiin ahoo caalamkiiyo adduunka xumeeya, waa kuwo malcuuniin ahoo Ilaahay lacnaday, waa qolo Ilaahay u cadhooday. Waxaasoo sifo iyo tilmaana ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed baynu arkaynaa inaanay dad waxbaba ka dhowrsanaya aanay ahayn. Markaa labada arrimood, meeshani qiimaha ay muslimiinta iyo islaamka dhexdiisa ku leedahay iyo ciddan maanta ku amarku taaglaynaysaa xumaanta iyo khubdiga ay leedahay iyo halka ay diintu dhigtay iyo sida Qur-aanku inooga warramay ayay dareenka gaarkaa inoogu yeelatay. Aayaad fara badan iyo axaadiis Nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay ayaa waxay tilmaamayaan fadliga iyo sharafda iyo qiimaha dhulka Shaam uu leeyahay guud ahaan. Baytulmaqdes oo markaa dee magaalada Qudus mararka qaarkood la yidhaahdo, marna Masaajidul Aqsa la yidhaahdo, gaar ahaan qiimaha iyo sharafda ay leeyihiin aayaad iyo axaadiis badan baa ku soo arooray. Shaam marka laga hadlayana, dee islaamka iyadu iqliim iyo gobol ka mida gobolladii muslimiinta ayay ahayd, halka dee Yamaniba ay gobol u ahayd ee markaa Maqrib uu gobolka u ahaa, ee markaa gobolladii kale ay markaa muslimiin Ciraaq markaa gobolka u ahayd, gobol ka mida gobolladii muslimiinta weeye. Waana dhul dhacaa waqooyiga jasiiradda Carbeed ayuu dhacaa. Hadda markan caalamkii dee gaaladu ay qaybisayna waa dhulkan loo yaqaano Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin. Intaa dale dhulkaa loo qaybiyey intaasoo dal ka kooban ayaa ardu Shaam loo yaqaanaa. Dhulkaa waxaa lagu tilmaamay dhul barakaysan inuu yahay, dhul dahiran inuu yahay, dhul khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisu ay badan tahay ayaa lagu tilmaamay binasi kitaab illaahi. Ilaahay kitaabkiisa caddeeyey. Ilaahay markuu ka hadlayey xaadidadii iyo dhacdadii Israaga iyo Micraajka, Ilaahay wuxu uhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waxaa xumaan ka nasahan Ilaahay dheelmiyey addoonkiisii Muxamed ahaa. Habeen ayaa Ilaahay uu ka guuriyu ka dheelmiyey Masjidulxaraam oo bimacnaa Maka looga jeedo, masjidkii fogaa ee Masjidul Aqsa ayaa Ilaahay u dheelmiye u guuriyey. Masaajidka Aqsa oo Ilaahay wuxuu uhi aladii baaraknaa xawlah, aan barakaynay, aan barwaaqaynay, aan khayrkiisa badinay hareerihiisa. Waxaa loo dheelmiyeena si aan aayaadka iyaga iyo cajaa'ibta qudradayada aan wax uga tusino. Ilaahay ka wax kasta maqla, wax kasta arka weeye. Ilaahay muxuu ku yihi fii suurati Alambiyaa, Nabiyullaahi Sulaymaan isagoo ka warramaya: wlisulaymaana ariixa caasifa tajrii biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Ilaahay wuxu uhi waxaan u sakhirnay Nebiyullaahi Sulaymaan dabaysha, taasoo markaa aada u dhaban oo aada u soo dhici, waxaanay ku socon amarkiisa, waxay u socon dhulkii aan barakaynay dhexdeeda, waa ardu Shaam. Waxaan ahaanay wax kasta kuwa og ayaan ahaanay. Alardu hiya Bayt lmaqdes ama waa ardu Shaam cumuuman. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi fii suurati Alacraaf: waawrahna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribiha alatii baaraknaa fiiha. Waxaan dhaxal siinay baa Ilaahay yidhi qoladii la daciifsanayey, la ihaanaysanayey ee Fircoon iyo qoomkiisii ay dulaysanayeen, dhulkii yacnii beriyadiisa iyo galbeedkiisaba waan dhaxal siinay, dhulkaasoo allatii baaraknaa fiiha, Ilahay wuxuu leey aan barakaynay, waa ardu Shaam iyaduna. Qoladaa markaa la dhaxal siiyey ee la dejiyeyna reer Banu Israa'iil bay ahaayeen markii Fircoon Ilaahay uu ka soo badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku leeyay fii suurati Alambiyaa: wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Isagoo ka warramaya markii kaydka iyo dhagarta ay u dhigeen Nabiyullahi Ibraahim qowmkiisii, dabkii ay Ilaahay uu ka badbaadiyey, ayaa Alla wuxuu leeyahay waan badbaadinay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Luudba, waxaan gaadhsiinay oo u hijroodeen ay u qaxeen dhulkii aan barakayneen caalamiinta u barakaynay oo ardu Shaam ah ayaanu gaadhsiinay oonu u badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Aayaddaasina waxay tilmaamaysaa caalamiinta iyo dadka Ilaahay inuu barakeeyey dhulkaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi fii suurati Saba: wajacalnaa baynahum wa bayna alardi alatii baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha sayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Ilaahay wuxuu ihi waxaan yeelnay qoladaa reer Saba ee barwaaqada Ilaahay uu ku manaystay ee xejin kari waaye, mahadnaqii gees maray, markii dambena dee waxoodii la baabi'iyey, ayaga iyo tuulooyinkii aan barakaynay ee Shaam ah dhexdooda waxaan yeelnay quro iyo tuulooyin muuqda, waan jaangoynay baa Ilaahay yidhi. Socodka dhulkaa markay Shaam ka sabraya, Yaman ka sabrayaan, ay Shaam qabanayaan, markay ka soo noqonayaan, waxay yacnii markay aroortii baxaan qayluushanayeen magaalo, markay haddana ka baxaan habeenkii magaalo kale ay u hoyanayeen. Sidaasaa markaa magaalooyinkaa xidhiidhsan ayaa Ilaahay ugu yeelay. Markii dambe Ilaahay ou noo kala fogee, dee waa kuwii yidhi markaa nafahooda dulmiyey. Markaa dhulkan aayaadkani ay tilmaamayaan waa ardu Shaam. Qudus iyo Baytulmaqdesna iyo markaa Masjid Aqsaana dee ardu Shaam bay ka tirsan yihiin. Ilaahay Muuse muxuu inooga warramay isagoo dee tolkii la hadlaya: yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Wuxuuhi Nabiyullaahi Muuse: tolkayow gala dhulkaa la dahiray ee shirkiga laga dahiray iyo xumaanta laga dahiray, maqarka iyo hoyga ambiyada iyo muuminiinta uga dhigay, allatii kataba allaahu lakum, kataba amarakum allahu bidukhuuliha, Ilaahay idin faray inaad gashaan, gala, hana noqonin oo cidhbihiinna ha u noqonina markaa gadoontaan idinkoo khasaaray. Dee wixii ay ugu jawaabeen yidhahdeen adiga Rabbigaa qolo xoog badan baa ku jirto, anagoo gela adiga Rabbigaa israaca oo dee gala, annagu halkan aanu sii fadhiyaynaane waa garanaysaan. Ardu Shaam waa dhulka Ilaahay uu ku dhaartay waxa ka soo baxa. Marka Ilaahay leeyahy watiini wazaytuun, tiinka iyo zaytuunka ayaan ku dhaartay. Tiinku waa kaa la cuno, Zaytuunkuna waa kaa saliidda laga miiro, tiinkeenna qodaxdalana maaha ee waa mid kaleoo macmacaan. Zaytuunkuna waa geedka markaa isagana saliid midhaha yaree madmadowle saliidda markaa aadka u qiimaha leh laga shiido. Waxaana loo jeedaa meelahay ka baxaanoo manaabit haadihi, yacni labadan geed halay ka baxaanoo markaa Dimishiq iyo Baytulmaqdis iyo eriyada Shaama weeyaan buu leeyahay imaam almufasiriin alimaam Atabari. Marka waa dhulka Ilaahay uu ku dhaaranaya waxyaalahaasi ay ka baxaan. Qodobka saddexaad waa mixwarkii iyo udubdhexaadkii mucjisadii Israaga iyo Micraajka ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey, ee habeen gudihii inta laga kaxeeyey Makaa Qudus la geeyey, haddana Qudus laga kaxeeyey Masjid Aqsa laga kaxeeyey, fowqa sabci samaawaad la geeyey. Waa udubdhexaadkii iyo halkii uu markaa mucjisada Israaga iyo Micraajku ay ku wareegeysay. Israaga oo guurintaa habeenkii laga soo guuriyey Maka ee halkaa la keenay halkaasuu ku dhammaaday. Micraajkiina iyo korsiintii fowqa samaawaadda korsiiyeyna halkaas ayuu ka bilaabmay kuna soo noqday. Marka waa mixwarkii halkii udubdhexaadkii. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tukiyey ambiyadii iyo rusushii buu halkaa ku tukiyey, sida dee aayaddii aynu hore u soo marnay ay tilmaamaysay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla linuriyahu min aayaatina inahu asamiicu albasiir. Alle wuxuu leeyahay waxaa nasaan Ilaahay dheelmiyey ee guuriyey addoonkiisa Moxameda habeen Masjidulxaraam haga guuriyey, Masjidul Aqsa u guuriyey, masjidkaasoo saynu hore u sheegnay aan hareerihiisa barakaynay. Marka waa isku xidh. Marka halkaa Masjid Aqsa laga Masjid Maka ama Masjid Xaraam laga kaxeeye Masjid Aqsa la geeyey, waa isku xidh. Labadaa masjid la isku xidhayo oo laba masjidoo markaa kala baxaya inaanay ahayn ee laba masjidoo isku xidhan inay yihiin ayay tusinaysaa, sida labada mar kastaba ay qiblada midba xilli u ahaa. Xadiid Imaamu Muslim warinayo, Anas ibnu Maalik laga warinayo, Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa lay keenay buraaq baa lay keenay, waa daabad cad oo dheer oo dameerkana ka sarreeya, baqashana ka hooseeya, xaafirkiisa iyo qoobkiisa dhigaya, araggiisu halkuu gaadho. Waan fuulay, Baytulmaqdis baan tegey. Dabeetana waxaan ku xidhay xalqaddii iyo birtii ay ambiyadu markaa fardahooda iyo waxay fuushay inay ku xidhi jireen. Kadib masjidka ayaan galay, laba ragcadood ayaan ku tukaday. Kadib waan soo baxay, Jibriil baa ii yimi, weel khamriya iyo weel caanaa buu ii dhiibay oo uu ii soo laacay, caani baan doortay. Wuxuu Jibriil dabeetana yidhi: fitradii iyo sidii toosayd waad asiibtay. Kadibna halkaa ayuu ka korsiyey ilaa fowqi sabci samaawaat. Marka Baytulmaqdis waa masjidka Masjid Aqsa lafdiisa. Baytulmaqdis aynu horeba usoo sheegnay, buqcada masaajidku ka jisan yahay iyo dhulka hareerihiisaana waa la yidhaahdaa. Xadiid kaloo Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, waxaa ka mid ahaa qaybihii iyo maqaadicdii xadiidkaasi uu ka tirsanaa. Markii uu soo noqday Nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: waxaan is arkay anigoo Xijrul Ismaaciilka xijrigii ku sugan. Xijrigu waa halkan yaree soo xayndaaban ee labada rugni ee xagga waqooyi xiga, inta yaree xayndaabkee saa usoo xayndaaban ee Xijru Ismaaciil la yidhaha Kacbada, ee kacbada ka mid ahee labada fatxana leh ee dusha laga dawaafo, halkaasoo nimanka Quraysh madaxdooduna ay fadhiisan jirtay. Waxaan isarkay buuri anigoo halkaa ku sugan, Qurayshina ay weydiinayso bal israhan iyo markuu dee sheegay uu yidhi halkaasaa layga dheelmiyo, halkaasaan degayo, halkaasaan maray, ayagoo imtixaanaya ayay i weydiiyeen. Waanay ogaayeen dee Nebi Maxamed ilaa maalintuu dhashay ilaa yowmana hadawagu inaanu dhulkaa tegin way ogaayeen.
Dabeetana si ay inuu run sheegayo inuu been sheegayo ay u kala saaraanba waxay yidhaahdeen, bal nooga warraadee Baytulmaqdis. Marka waxay weydiiyeen buuhi waxyaalo dee anigu markii hore aanan aadba ugu fiirsanin, ilayn beytkan iyo masjidkan iyo sawirkiisa iyo xaladiisa qaad isagu ismu lahayne, dee waa la wadayo markaa xaggaa muhiimaddaa sare ayaa loo waday. Markaa kurba iyo dhibaato iyo yacni qami iyo murugo aan horteedii qabanin ba ay qabatay buui. Markay yidhahdeen haddaad soo aragtay bal noo sifee, ee intaasoo wax iyo markaa qubadihiisi iyo albaabadiisi iyo wixiisi ka weydiiyeen, aad baan u kurbooday buui. Ilaahay ayuunbaa gebigiisiiba suuradiisiiba intuu soo qaaday soo hordhigay. Wax alliyaaliye waxay weydiiyaanba waan uga warramaa buu yidhi. Albaabkay weydiiyaan iyo qubadda ay weydiiyaan, minaaradda ay weydiiyaan, shayga ay weydiiyaan, ilaahunbaa fiidiyowgiisiiba isoo hordhigay. Saasuu maanu daawadoon uga warramay buuhi. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam ka warramay, waxaan is arkay buu ihi anigoo jamaaca min alambiyaa ku sugan dhexdooda, Muuse oo tukanaya ayaan arkay, kaasoo markaa dee nin markaa aada mooddo markaa nin timo adag oo qolada markaa shanuu'a la yidhaahdo, waxa weeye markaa waa qolo reer Qaxtaana, qabiilo Yamani oo reer Qaxtaan ahoo markaa dhaadheerayd oo waxoogay timo adkayd. Nabiyullaahi Muusena markaa aada buu u dhuubnaa, timihiisuna markaa timo jilicsan oo markaa sii daysan may ahayn. Muusood moodo nin qoladaa ka tirsan. Waxaan markaa arkay buu ihi Nabiyullaahi Ciise oo isaguna tukanaya oo ugu eeg Curwa binu Mascuud Athaqafi, saxaabiga la yidhaahdo ayuu isaguna u ekaa. Waxaan arkay Nabiyullaahi Ibraahim oo isaguna taagan oo tukinaya oo isaguna ugu eeg saaxiibkiina, macnaha naftiisa sala allahu alay slam, aniga ayuu aada igu ekaa buuri. Salaaddii baa dabeetana soo dhowaatay, halkaas ayaan imaam ugu noqday oon ku tukiyey. Markii salaaddii aan ka faaruqay ayaa wuxuu yidhi mid, yaa Muxamed, hada Maalik saaxibu nnaar, kani waa Maalik oo waa malagii naarta, fasallim calayhi. Faltafattu ileyh, waan daymooday buu ihi, fabada'anii bisalaam, isagii baa isalaamay buu ihi. Markaa halka uu markaa ka bilaabmay iyo halka uu markaa ku soo dhammaaday Alisraa walmicraaj waa halkaa, waa Masjid Aqsa oo ka tirsan markaa dee Qudus ka tirsan oo Shaam ka sii tirsan. Qur'aanku waxa uu ku sifeeyey dhulkaa dhul sare, barwaaqo leh, ilo burqanaya leh, meel nabaad iyo wax la beeraa ay ka baxaan meesha ugu wanaagsan ay tahay. Ilahi wuxu uhi wajacalna bnu Maryama wa ummahu aaya wa aweynaahuma ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka yeelnay Ciise bnu Maryam iyo hooyadii aayad ayaan ka yeelnay baa Ilaahay yidhi. Bimacnaa waxa tusinaya aayad iyo calaamad tusinaysa Ilaahay awooddiisa. Waayo Ilaahay Nabiyullaahi Aadam aabba iyo hooyalaan buu ka abuuray, Xaawana lab bilaa dhadiga buu ka abuuray, Ciisena dhadig bilaa aabbaa buu ka abuuray. Dadka kale aabbiyo hooye ayay markaa laga abuuray, lab iyo dhadig baa laga abuuray. Markaa ina Maryamo iyo hooyadiiba aayad ayaan ka dhignay. Waxaan markaa dejinnay baa Ilaahay yidhi meel rabwa. Rabwa waxaa la meesha sare, waxaa la yidhaha dhul siman, waana meelaha nabaadku ugu fiican yahay, waa Baytulmaqdis bay yidhahdeen culimmadu, daati qaraarin oo markaa sugnaansho iyo barwaaqow saaxiib oo maciinin iyo biyo burqanaya. Ardu Shaam waa meesha uu Ilaahay ka soo saaray ambiyada iyo rususha inteedii ugu badnayd. Dhulkeedaasaa Ibraahim uu ku noolaa sidaynu markaa soo tilmaanay. Isxaaq uu ku noolaa, Yacquub, Yuusuf, Luut, Daawuud, Sulaymaan, Saalix, Zakariya, Yaxya, Ciisa iyo in fara badan oo aan magacyadooda la sheegin ayaa dhulkaa ku noolaa oo ay dhulkoodii ahayd.
Waa dhul ay malaa'igtu ku kala bixiso baalasheeda, si xadiidka uu tilmaamayo a'imo badani ay wariyeen, Sheekh Albaanina uu tasixinayo, Zayd ibnu Thaabit laga warinayo, waxa uu leeyahay Rasuul Lahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ole baan maqlay: yaa tuuba lishaam, yaa tuuba lishaam. Bimacnaa waxa u sugnaaday wanaag, nolol wanaagsan, khayr fara badan ayaa lishaami u sugnaaday, macnaa liahli Shaam, reer Shaam u sugnaaday. Laba jeer buu ku celiyey. Wa bima dalik bay yidhahdeen ya rasul, oo arrintaasi maxay ku timi? Wuxuu uhi tilka almalaa'ika baasida ajnixatiha cala Shaam. Malaa'ig malaa'ikatu raxmaan ka mida ayaa ajnixadeeda iyo baalasheeda iyo garbaheeda markaa ku kala bixinaysa oo barako markaa ku xeeraysa, oo wixii markaa yacni dhiba iyo wixii muhlikaad ah ama yacni gaalnimada markaas lagaga ilaalinayo ayaa ku sugan. Markaa fadli iyo wanaag ay leeyihiin reer Shaam ayaa ku sugan. Yacni waa halkaa maanta dee dadka Falastiiniyiinta ama muslimiinta iyadoo wax walba lagu samaynayo haddana laga dhaqaajin kari layahay. Marka waa meel ilaalin Ilaahay iyo malaa'iga ay ku sugan tahay. Ardu Shaam waa mansilka iyo hoyga iyo xarunta khilaafada islaamiga ahay aakhir zamaan ay yeelanayso, si Abu Daawuud iyo keyrkii ay ka warinayaan. Ibn Abi Xawaala Alasdi nin la yidhaahdo wuxuu leeyahay Rasuul llaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu dhigay gacantiisa calaa ra'si aw calaa haamatihi, halkaa madaxa ama madax xaggiisa sare. Dabeedna wuxu uhi: ya bna Xawaala, idaa ra'ayta alkhilaafa qad nazalat alard almuqadasa faqad danat azalaazilu walbalaabilu walumuuru alcidaam wasaaca yowmaidin aqrabu min annaasi min yadi haadihi min ra'sik. Wuxuuhi Ibnu Xawaalow, markaad aragta khilaafada, khilaafadana waxaa laga wadaa ri'aasada iyo wilaayada caamka ah ee wilaayadii nebinimada dee dadka muslimiinta oo dhan ka dhaxaysay, khilaafatu nubuwa. Markaad aragta iyadoo dhulkaa degtay oo dhulkaa barakaysan ee Qudus iyo hareeraheeda markaa xarun ka dhigatay, waxaa soo dhowaaday dhulgariirkii, waxaa soo dhowaaday balaayooyinkii waaweynaa iyo humtii iyo axsaantii baa soo dhowaatay oo saacadda qiyaamaha ka horeysay. Saacadda qiyaamana maalinta waxay uga dhowdahay dadka gacantaydaasi intay madaxaaga u jirto ayay saacadduna uga dhowdahay markaad aragto arrimahaa. Markaa waa halkaa ay degi doonto yacni akhiru zamaanka ama xilligaa markaa dambe. Waa halka ay ku sugan yihiin malja'a iyo meelay galaan iyo meelay ku dhuunto aan u noqonaysaa aldaa'ifa almansuura athaabita cala alxaq, kooxda loo hiilin xaqa ku sugan ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu sheegay. Ardu Shaam waa almaw'il waalmalja, waa halka ay magan gelaysay, ku sugnaanayso, ay ku badbaadayso. Sida uu warinaya xadiidka Imaam Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, Sheekh Axmed Shaakirna uu tasiixinayo, Abi Umaama wuxuu nabiga sala allahu alay slam ka warinaya inuu yihi: laa tasaalu طaa'ifa min ummatii daahiriina cala alxaqi licaduwihim qaahiriin xataa yaatiyahum amru llahi wahum kadalik. Qiila ya rasuul lah wainahum? Qaala bibeyt lmaqdes wa aknaafi beyt lmaqdes. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam, daa'ifa iyo kooxi ka suuli mayso oo ummaddayda ummatulijaabaha ka tirsani way ku sugnaan, kuwaasoo daahiriinahoo qaalib ah oo xaqa markaa ku sugan Oo cadowgoodana markaa qahrinaya inta Ilaahay amarkiisu ka imanaya iyagoo saa ku sugan. Waxaa le yaa Rasuula Allah, daa'ifadaa iyo kooxdaa ummadaada daahiriinta xaqa ku ah, cadowgooda qahrinaya inta amarka Ilaahay dee ka imanayo, halkay ku sugan yihiin? Wuxuu nabigu sala allahu alay slam bibeyt ilmaqdes wa aklaafi beyt ilmaqdes, Bayt ulmaqdes iyo Baytulmaqdis hareerihiisa ayay ku sugan yihiin. Xadiid kale oo Imaamu Muslim uu warinayo wuxu uhi: laa tazaalu طaa'ifa min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum xataa ya'tiya amru llahi, wa fii riwaayatin wahum kadalik. Ka suuli mayso oo ka tegi mayso koox ummaddayda ka mida oo daahiriin markaa xaqa ku ah, daahiriin markaa oo xaqa, yacni xaqa markaa ku sugan, oo aanu dhibaynin waxba yeelaynin, sida riwaayadka qaarka man khaalafa walaa man khadalahum, cidda khilaafta ee garabkooda markaa ka baxda, cidda markaa hoojisa, cidda hoojisa ee markaa garabkooda ka baxda ee u nusrayn weyda, u hiilin weydaan, waxba aana yeelaynin. Maanta waynu ognay sida loo khilaafsan ee looga hor jeedo ee nimankii markaa ay dee gaaladu ay u dhiibatay dhulka muslimiinta si ay u khilaafsan inay uga hor jeedaan, bal ay Yuhuudda ula siman yihiin sidii loo baabi'in lahaa. Markaa mid khilaafay iyo mid khudlaan ku sameeyo garabkooda ka baxay midnaba waxba yeeli mayo intuu Ilaahay amarkiisu ka imanayo iyagoo saa ku sugan. Waa dhulka ay ku sugan yihiin, waxaanay u dhow yihiin dadka aynu hadda arkayna ee dagaalamaya inay yihiin. Dhulkani ardu Shaam waa dhulka uu ka dhacaya dagaalka weyne ugu dambeeya, waa halka uu Ciise ku soo degayo, waa halka uu Dajaal ku dilayo, waa halka ay muslimiin iyo Yuhuudi ay ku dagaalamayaan ee loogu hilinayo. Xadiidkii dheeraa ee Imaam Muslim warinayey ee Dajaal iyo waxyaalaha badan ka warramayey, ee sida markaa Dajaal dee uu dhulka u fasahaadinayo, sida ay dadka yaree muuminiintahay markaa ay u dhibaatoonayaan, markii la tilmaamay wuxuu uhi: fa baynamaa huwa kadalik id bacatha Allahu Ciisa bna Maryam. Ilaahay wuxuu markaa soo saaraya, uu soo dejinaya Ciisa bnu Maryam. Wuxuu ka soo degayaa cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimishq, minaaradda cad ee bariga Dimishiqa buu ka soo degayaa, bayna mahruudatayni waadican kafay calaa ajnixati malakayni, isagoo ku sugan laba maro oo la sibaaqeeyey oo yalow ama huruud ahoo aada u dhalaalaya isagoo xidhan, oo garbihiisa markaa labadiisa kafna dhigaya laba malag baalashooda saa u saaraya ayuu ka soo degayaa. Marka uu madaxa foorariyo, yacni wuu gororayaa, dhiid baa ka gororaya. Markuu kor u qaado, qiطac markaas iyo gobollo markaa dhidid iyabaa ka soo baxaya oo aad markaa gobollo jumaan iyo lu'lu aad moodiyo jawhar. Gaal alliyaaliyo gaalkii urtiisaas ay u baxdaana waa dhimanaya. Dee nafaskiisaasina wuxuu gaadhayaa halkay ishiisu gaadhayso, xataa yudriku bibaabi Luddin. Dajaal buu meesha Baabuluddin la yidhaha buu markaa ku gaadhayay, u ku haleelaya, fa yaqtulu. Nabiyullaahi Ciise ayaa ka takhallusaya. Kadib Nabiyullaahi Ciise wuxuu u imanayaa, waxa u imanaya qole Ilaahay uu ka badbaadiyo aada u dhibaatootay. Wejiyaalkooda ayuu markaa ka masaxayaa dhibtii, waxaanu uga warramayaa derajooyinka ay jannada ku leeyihiin ayuu uga warramaya. Marka halkuu ka soo degaya, halkuu ku dilayaaba waa dhulkaa Shaam. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Albukhaari uu warinaya isaguna tilmaamayey, nabigu sala allahu calayhi wasalam uhi: laa taquumu saaca, saacaddu ma dhacaysa, xataa yuqaatilu lyahuud, ilaa yuhuud la dagaalamaan, xataa tuqaatilu, ilaa yuhuud a markaa la dagaalantaan ama muslimiin yuhuud la dagaalamaan ma dhacaysa saacadda qiyaama, xataa yaquula alxajaru waraa'ahu lyahuudi, ilaa uu dhagaxu yidhaahdo Yuhuudi ka dambeeya: yaa muslim, hada yahuudi waraa'i, tacaal faqtulhu.
Dhagaxii baa odhaya, geedkaa odhaya, yuhuudi baa igu daba gabanayee, kaale muslimow dil. Insha Allahu tacala waynu gaari doonaa, waynu arki doonaa, waa wax Nebigu sala Allah alay slam ka warramay. Waayo waa waslad xaaraan ah oo adduunka markaa ku nool weeye. Waa cidduu Ilaahay abuuray dadkii ugu xumaa weeye, saaynu horeba u tilmaanay. Waa meesha dhulkani dhulka laga dhawaaqi doono, malaa'igtu ay ka dhawaaqi doontee seexada iyo dhawaaqa iyo suurta lagaga dhufanayo si ay markaa dadku isugu yimaadaan. Aayadda Qur-aanka fii suurati Alqaaf: wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib. Maqal oo dhegayso maalinta u dhawaaqi ka dhawaaqi meel dhow uu ka dhawaaqi. Waxay leeyihiin Baytulmaqdis, sakrada iyo halkaa sallaxa oo dhulka markaa dee badhihiisii ah, meelaha markaa dhulka cirka ugu dhowna ka mida, halkaas ayuu markaa Israafiilla suurta kaga dhufanaya, uu ka dhawaaqaya. Waa meesha dadka lagu soo ururinayo, haddana laga soo saarayo, waa halkaa. Sida Imaam Axmed uu ku warinaya bisanadihi can Maymuuna, waxay leedahay: ya Nabiy Allahi, aftinaa fii Beyt Almaqdes, bal waxaad nooga warantaa Baytulmaqdis oo aynu tilmaannay mararka qaarkoodna in masjidka la yidhaahdo, mararka qaarna lagu idlaaqo markaa dee magaalada Qudus iyo hareeraheeda oo masjidkuna ka mid yahay. Wuxuu uhi: ardu lmaxshari waalmanshar, waa dhulka dadka lagu soo wada ururaya markay saacadda qiyaamo dhacayso, marka dee haddana ay wada geeriyoodaan waa halka laga soo saarayo ee dadka laga soo saarayaana waa halkaa. Dhulkan waxaa ku sugan Almasjid Alaqsa. Masjidka fog Aqsa waa fog oo Masjid Xaraamka ayuu ka fog yahay, waana masjidkii labaad ee ugu horeeyey ee dhulka Ilaahay u soo dejiyo si Ilaahay loogu caabudo oo loogu waxido. Waayo Kacbada ayaa 40 sannadood ka horreysay, isna dabadiibu hay, waa masjidkii labaad. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Dari Alkafaari radia allahu canhu waxa uu leeyahay: waxaan ya Rasuul Allahi, ayu masjidin wudica fi lardi awala? Masjidkee ugu horeeyey ee dhulka la dhigay ee laga dhisay? Qaala: Masjid Alxaraam. Masjid Alxaraam, masjidka Maka ayaa ugu horreeyey. Waxaan ihi: uma ayu? Haddana maxaa ku xigay? Almasjid Alaqsa. Waxaa ku xigay masjidka Masjid Aqsa la yidhaahdo. Waxaan idhi buuhi: kam baynahumaa, imise udhexaysay? Qaala: 40 sana, 40 sannadood ayaa u dhexaysay ayaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam yihi. Marka waa masjidkii labaad ee loo dhisay ee dhulka dhulka dhexdiisa la dejiyey si loogu cibaadso, Ilahayna loogu kala yeelo. Masjidkaasi waa uula alqiblatayn. Mar waxa weeyaan labadii qible ee muslimiintu yeesheen ee salaada iyo cibaadada ay ula jeesteen waa kii horreeyey. Wa thani lmasaajid athalaatha min xaysu alaqdamiya, wa haalitha min xaysu afdaliyati asalaa. Eeg, mar waa labadii qible ay muslimiintu yeesheen waa kii horreeyey. Saddexda masjid ee waaweyn ee qiimaha leh waa kii labaad xagga dhismaha iyo horreynta. Waa ka saddexaad saddexda masjid ee masaajida muslimiinta ugu fadliga badan, waa masjidka saddexaad. Marka mar awal buu yahayoo waa qiblada kii ugu horreeyey, marna thaani buu yahayoo waa xagga dhismaha, marna thalith iyo saddexeeya buu yahayoo waa xagga afdaliyadda salaada. Waa qibladii muslimiinta ee hore, 16 ama 17 bilood ayay u tukanayeen intaan la nasakhin ee aan Kacbada Baytulxaraamka aan loo soo weecinin. Se Ilaahay leeya: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh, wain kaanat lakabiirata ila cala aladiina hada Allah, wama kana Allahu liyudiica iimaanakum, ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: qiblada aada hadda ku sugan tahay kaagamaanaan yeelin tii aada markaa hore ugu sugnayd Oo qibladaadii hore markaa kumaanaan soo celinin ilaa inaan ogaano dee ka rasuulka raacaya iyo ka cidhibtiisa u gadoomaya. Arrintaasina mid ku weyn bay ahayd kuwa dee Ilaahay hanuuniyey mooyaane. Ilaahayna salaadiinnii hore Baytulmaqdis u tukanayseen idinka hadlayn maayo. Ilaahayna markaa dadka mid u tulid badan oo naxariis badan weeye. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu tukinayo oo wari uu tilmaamayey ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen, Bara bnu Caazib laga warinaya, wuxuu leeyahay Rasuul Llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sallaa ilaa Bayt lmaqdis 16 shahran aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood buu u tukanayay. Waxaana cajab gelaya inay qibladiisu noqoto xagga Kacbada. Dabeetana salaad casar ayuu tukaday oo dadna la tukadeen, ayadoo markaa la faray dee xaggan inuu u jeesto Kacbada, uu Qudus ka soo jeesto. Nin markaa dadkii la tukaday ka mid a ayaa qole masjid ku tukanaysoo rukuucsan ayuu u yimi. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan la soo, Ilaahay baan ku dhaaranaya, Rasuullahi Moxamed baan la soo tukaday xagga Maka isagoo u jeestay. Deetana iyagoo sidii ahunbay ay salaaddii ku jirin bay soo kala jeesteen. Markaa ciddii haddaba dhimatay ee iyadoo Baytulmaqdis u tukanaysa dhimatay ayaa la isweydiiye, waxaa la yidhi dee dadkii xaggaa u tukan jireen qibladan soo gaadhin maxay xaaladdeedu noqonaysaa? Markaasaa Ilahay yihi, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay salaadiinni ma hadlaynaya a xaggaa u tukanayseen. Ilaahayna dadka mid tulid badan oo naxariis badan weeye. Masjid Aqsa oo Qudus ku yaalla oo Shaam ku sii dhex yaalla waxa uu ka mid yahay masaajidda saddexda ee qofka muslimkaahi ay bannaan tahay inaad u safarto si aad markaa ugu soo cibaadaysato, fadli dheeraadana aada uga soo heshiyo ajri iyo abaalmarin laalaaban. Wax alliyaaliyo waxa kale ee masaajidana in loo safro si aad markaa ugu soo tukato ama aada ugu soo ictikaaftaa ma jirto. Iminka haddaad halkan tigidh ka goosato oo tidhaahdo waxaan tegayaa masjid Jabuuti ku yaallo, kaasaan ku soo tukanayaa, waxaad u socotaa ajaa yahay, yacni safarkaasi safar sharcigu markaa kuu baneeyey maaha. Waxaa lula kanaad joogta iyo kaa wuxu dhexeeyaa ma jiro. Haddaad tidhahdo halkanaan tegaya oo halkanaan meel heblaayaan tegaya ama Sheekh hebel baan soo booqanaya ama meel heblaayaan tegaya, halkaa qabri baan tegaya, yani wax shareecadu ay banaysay maaha. Leanno halkaad joogto waxay ku kala gedisan yihin ma jiro. Inaad socdaalkaa u gasho, inaad qarash u baxayna safaahay noqonaysaa. Haddaad xataa ku nadarto oo taa masaajigaasaan ku nadray inaan ku ictikaafo, yani caynooma ay ku kalaba waad iskaga ictikaafi kartaa. Laakiin saddexdaa masjid ayaga waad u safri kartaa. Laa tushadu rixaal, nabigu sala la alay slam xadiidka saxiixa, rarka looma adkaysto oo looma socdaalo, looma sabro ilaa ilaa halaati masaajid, saddex masjid mooyaane: almasjid alxaraam walmasjid alaqsa wa masjidi haada. Halkan inaad tigidh ka goosato oo ujeeddaad u socotaa Masjid Nabowi inaad ku soo tukato way ku bannaantay. Masjid Alxaraam inaad tagtood ku soo tukataa way ku bannaantay inaad u safartaa. Masjid Alaqsa inaad u safarto ood u socdaashaa way kuu bannaan tahay. Waayo fadli dheeraadahoo dhulka kale ay dheer yihiin salaada lagu tukadaa fadli iyo qiimo gaarahoo ay dheer tahay oo ay lahday baa jira. Saa daraaddeed baa lagu baneeyey. Waxa uu ka mid yahay masaajidda la labanlaabo ajriga salaada lagu tukado. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asalaatu fi lmasjid alxaraam, salaada masjidka xaraamga lagu tukadaa, bimi'ati alfi salaatin mima siwaah, 100,000 oo salaadood ayay markaa u dhigan tahay kuwa ka soo hadhaya. Wama salaatu fii masjidi haada, salaad masjidkan masjid Madiine lagu tukaana, bialfi salaati, 1000 salaadood bay udhigantaa. Wasalaatu fi lmasjid alaqsa bikhamsa mi'ati salaa, Masjid Aqsa salaada lagu tukaadana 500 oo salaadood bay udhigantaa. Marka waa saddexda masjid ee inaad u socdaashaa ay bannaan tahay. Marka waa dhulkaa dee maanta dadkii muslimiinta ahaa laga haysto Ee kuwii deganaa aada arkaysa xawaajista iyo markaa dee kantaroolada iyo isbaarooyinka loo dhigayo, iyo sida ay markaa nijaasa markaa Yuhuuddu ay u dhex qaadayso, ee ay markaa kolba dhinac uga soo gelayaan, ay doonayaan inay u wasakheeyaan, ay u burburiyaan, ay u baabiyaan. Yacni waxyaalaha muslimiinta meeshan ku xidhaya waa taa. Waxaa kaloo xadiid Imaam Nasai warinayo, Imaam Nasaa-i warinayo, wuxuu tilmaamaya Cabdillahi bni Camr ibni Caas inuu yihi: Rasuul Lahi Maxamed baan maqlay oo leh, Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud markuu Baytulmaqdis dhisay, Ilaahay wuxuu weydiistay saddex. Waxaa ka mid ahaa addoon alliyaaliyo addoonkii Baytulmaqdis yimaade ee aan salaad mooye wax kala doonaynin inuu noqdo dembigiisii mid ka baxay sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale ayuu Ilaahay u weydiiyey, Ilaahayna uga aqbalay. Marka ardu Shaam, Qudus, Masjid Aqsa, islaamka qiimahaasay ku leeyihiin dhexdooda. Sidaa daraaddeed waa dhulkii muslimiinta. Cidda halkaa ku dagaalamaysa muslimiinina waa cid muslimiinta matalaysa. Cidda ay la dagaalamayaana waa sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waa wax Ilaahay abuuray kuwii ugu sharka badnaa, waa kansarka ummadda ku dhex abuuran weeye. Waana ummaddaa waqatacnaahum fi lardi umaman, Ilaahayuu kala firdhiyey. Waana umam baa la yidhi, xataa imika ummadaha kale dadka kale la falgalaan, iyagu lama falgalaan. Meel kasta oo ay tagaan meel bay isku urursaneen, waa ummad, way isku duuban yihiin, leanna waa kansar, waa dad ummadaha ka duwan. Halkanna dee waa dad la soo ururiyey oo lagu beeray. Insha Allahu tacaala muxadaradeena dambe ayaana waxaynu tilmaami doonaa bal dhulkan markii la keenay ee dee lagu beeray dhulku siduu ahaayee markaa dee Falastiiniyiintu ay u haysteen. Waxaynu tilmaami doonaa maabka oo gebigiisu wada cagaaran oo bimacnaa ka dhigan inay Falastiiniyiinta deganaayeen, iyo maanta oo gebigiisu casaanu isu wada rogay, macnaha yacni buqco yaryar iyo dhibco yaryar oo akhdari ay kusii yaalaan, sidii ay u liqayeen ee Yuhuud meel walba laysaga keenayey ee dhulkaa markaa loo boobayey. Yacni waxay noqdeen dadkii muslimiinta ahaa ee meesha ku noolaa sukanaad ama markaa degsiinooyin yaryar oo maalinba maalinta ka dambaysa inta guryahoodii loo yimaado cagafyo iyo jaraafaad la gelinayo o la burburinayo o laga kaxaynayo oo dad Yuhuud ahoo adduunka la ysaga keenay la dejinayo. Waa dadka markaa noocaasa ee halkaa la ysugu keenay ee wax alliyaaliya waxay ka dhowrsanayaan aanay jirin. Markaad eegto maanta waxay samaynayaan iyo sida aanay dumar ugu tudhaynin, sida aanay ilmo yar ugu tudhaynin, dee waxaad eegtaa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay soo diray bay leynayeen. Waa dad yacni ku bogsanaya oo ku raaxaysanaya dilka iyo dhaawaca iyo laynta iyo googoynta iyo qarxinta iyo bamgaraynta. Waa dad ku raaxaysanaya o ku nafisaya weeye. Waana dad meesha lagu beero dee lagu ilaashanayo oo la doonayo markaa cid meeshan madaxa dhaqaajisaa inaanay jirin ee ayagu madaxa ay jebiyaan. Waa kuwa ad arkaysa meel walba inay duqaynayan, wax isdhaqaajinayaan aanay jirin. Waayo ummaddiina waxaa madax looga dhigay dee kuwii Netanyahu lahaa idinkaan idin ilaalinayna, ee kule haddaad jabtaan idinkoo maanta dagaalkaa ku jabtaan waynu wada jabnay. Waana runtood, way wada jabayaan, leanna waa wada Netanyahu ayay markaa isku wada koox yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryahaynaa dadka walaalaheena ee qadiyadeennii iyo dhulkeennii u taagan ee difaacaya Ilaahay inuu hiiliyo, Ilaahay cadowgaana inuu jabiyo, guusha iyo nasrigana Ilaahay uu ka siiyo insha Allahu tacaala. Bal waxaynu habeen dambe oo Jumco aynu iyadana tilmaami doonaa bal nasrigan Ilaahay iyo gargaarkan aynu doonayno bal siduu yahay iyo gargaarka Ilaahay mafhuumkiisu siduu Ilaahay u yaqaaniyo sida inagu u doonayno insha Allahu tacaala ayaynu tilmaami doonaa.
Muxaadaradeenna ama kelmaddeena halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.